Doorashada noogu jiray ninkii la oran jiray magaciisa Kay Xaraari, markuu arkay wuxuu yihi arrintan sida tan hadday ku dhacdo waynu ku kala jabaynaa, gondho baan xal kale aan keeno. Waa laga diiday. Majeertee bannaan ka istaagay. Siciid laba nin xagee anaga marxuum buu ka yahay, waana ogtihiin Majeer shaqsi buu ahaa. Haddaad leedihiin ninku waa nin majeerteenana, dee in adeer macaane 100 majeerteen waa qabiil weyn. Qofka adugu telefoonkiisa ma haysid, hadduu wax kaa diido waxna kaa qaadan waayo. Okay, waxaan uga soo gudbaya marka qodobadan soo socda. Si fiican meel dhegaysta, hadalkaygaana meel ku qortaa, runta iyo xaqiiqadana ha didinina. Waxa anugu aan qoray baa jira. Anugu ma ahay qof ummiya, waxa dhaca waxbaan ka qoraa, meel baana ku qoraa. Maanta taariikh baa dhacday. Afar nin baa meel isugu yimaadeen. Qol waxaa saarnaa 1000, 2000 oo qof baa saarnaa. Qofka qolka harti baa lahaa. Afar nin oo diraa soo qabsaday. Waa Brown Xarfo, waa ninka hadda laga hadlayey, waa Orgi, ninka Ciise Orgi maa la yidhahdaa, iyo nin kale. Waxay dhaheen fiirsha, saddex nin baanu wadanaa. Bal ereygaas si fiican u fiirsada, saddex nin baanu wadanaa. Nin waa Majeerteen. Qolka aanu ku qabanayna Majeerteen 30% baa lagu caayahaya. Majeerteen oo dhan waxaanu ku gumaynaynaa oo aanu sharafta kaga qaadaynaa oo magacooda dhulka aanu ku gelinaynaa 30% aanu Daarood uga soo qaadno, qolkiisa aanu ku qabanno, ayuu qof kasta iyo marxuum kasta iyo meyti kasta ku caaya. Waa kay ka halkaasaanu dhigaynaa. Meesha wax kale Majeerteen uma yaalaan. Waxaa soo haray laba jifoo kabla lahaa. Laba nin bay magacaabeen. Fiinaalkaanu geynaynaa. Markaan fiinaalka geynana kii aanu soo saarno lacag bay anagu marxuum nooyi. Madaxweynihii noogu weynaa oo batroolaa soo fadhiistay. Waxaan waa ka hadla wax dhab ah. Shalay annaga aan boorsa kugu sidnaa ku keenna baa lagu yidhi. Maxaa uu shalay ahayd? Annaga shalay ku keeneen. Adii Maxamed Cali shalay annaga ku niri, hore baanu ka sheegnay, maantana babliga baanu ka sheegayna. Waxa noocaasoo kale haddaanu nidhaahno war waxaas aynu ka hor tagno, ama ina ma qabtaan, ama sharafteenna ma ahan, ama magaceenna ma ahan, ee ama buul aynu isku dooranno ama aynu baarlamaan isku dooranno. Horta annagu waxaas inaynu ka hortagno oo aan biri layna oran ee annagaa waxaan keennay. Erkana waa ku daraya nin kaloo Holco la yidhaahdo, asaguna inuu Habar Jecla haba malanaya oo afraadna wuxuu yidhi ujeedka aanu ka leenahay keliya waxa weeye markaanu godhobka aynii keenno in ayniku kala jabtaan, miga isku qaataan, aad iscaydaan, annaguna aanu marqaano aynu ku dulqayino. Marka hadalkay waxaan uga dan leeyahay ama sidaasaynu noqonaynaa aniyo reality baa laga hadlaya. Ereygaas iyo taariikhdaasna maalinteedana codkeeda iyo qoraalkeeda soo bandhigaya maalintay dhammaata arrintaas. Ama sidaasaynu noqonaynaa dad waxaynu noqonaynaa noocaasa, ama waxaynu noqonaynaa dad ayagu taladooda iyo go'aankooda iyo tashigooda ayagu ay ka godo, ayagu qolka ay wax ku qabsanayaan ayagu ay leeyihiin, cidda ay soo saarayaan ayagu ay. Haddii waxaa rag ma duushaa ka hadlayay, ma duusha caawa anaa ogol. Haddii madaxweyne Daarood laga dhigayo waa nin Daarooda, cid u diidan ma jirto. Laakiin waa ina annagu aanu nidhaahno haddii doono ha loo tanaasulo, adaana maamulayo. Haddii mid kale uu yahay waa in la yidhahda kansuma annaga u tanaasunayno. Laakiin waxaa laga hadlaya reer baa reer hoos galay iyo reer baa reer u carray. War kabla laxoo dhan baa godhob noqday 80% niyo oo jifiig walba la niyo. Ma fahamtid? Qoys walba iyagoo leh bay yaacayaa in adeer riyaad marka laga hadlayo.
Wax jid waaqo meelaha carcarray maad aragtay, Cumarow?
Yaa.
Wax jid waaqo meelaha carcarray ma aragtay?
Jidwaaq, Warsangeli, maxaa la yidhaahdaa, Leelkase, intaa ma arag.
Dee nagada sala cala nabi, ha nagu darin marka siida.
Inkastaana kala qon, laakiin reerka jabay waa Majeerteen, Dhulbahante, Ogaade.
Ukaadi, ukaadi. Roblow, Roblow, adaa baan ku aragnay, xalay baan ku aragnay.
Aan dhamaystir adeer.
Mayda ani Daahir saaxiib baanu nahay, siida.
Aan dhamaystir.
Dee halka adoo group iska sharaxay baan kuu jeednay, dee waa maxay dee?
Horta ma dhamaystir hadalkayga.
Siida, siida.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Roblow, saddexdaa eray aan kaa qorayba meel kusii qorta. Cumar Emje waxbuu qoraa, ma garat?
Hay.
Majeerteen 30% nin qolkiisa aanu ku qabanno, aanu ku cayno oo maytida cayaanu keenayn, ayagu doorashada kuma jiraan. Okay, maxaa soo haray? Mareexaan iyo Leelkasa iska dhaaf, nin Dhulbahanta iyo nin
Islaan, maxaad ka wadaa halkaas? Inoogu celi, dadku mayna fahmine.
Walaalkaa iga dhiib hadda, Rooblow, ii dhiib.
Fiiri.
Ii dhiib.
Baanu keenayna annagayna godhob noo ahaanayaan. Marka arrimaha noocaas oo kale haddaynu geynana oo dad nooca aynu geynana aynu isqaqabsanno, Ogaadeen iyo Majeerteen, Dhulbahantiyo Leelkasa aynu isku qaqabsanno. Haddii kalena war ninka ina matelaya waa nin Daarooda, raaskuu doona ha ahaado.
Reer baa ka mudaharaada iyo reer baa ka soo horjeeda. No, waxaa fiican rag macquula oo guddiya intii la saaro oo cadiifada laga saaro oo qabyaalada laga saaro oo meel la isugu geeyo nimankaa inay kasoo tala bixiyaan, ayagu markaas meeshay reerka xal u bidaan in loo qaado. Ma dhicin soomaan haa, bal waxa suga aan dhaco. Nin la oran jiray, nin Dhoodaan la oran jiray, Allah u naxariistay, gabay uu lahaabaa waxaa ku jirtay: ifka waxa ku nool iyo wixii aakhire u guuray. Saas waa inaad ogaataa sidii uurku baalla haddaa abwaan tahay, ma fahantin? Waxaa kaloo aniga ii cad, diinta Islaamka haddaan aado, shareecat alislaam afar qaybood bay u kala baxdaa ama afar qaybood bay kusoo ururtaa. Marka qaybta aan ka hadlaya waxa weeye, waxaa jira wax ay lagu leeyahay waad og tihiin inay yaqiin dhaba oo run ah, waxaynu aragnay ma ahan, inama hor imaan, laakiin waa wax yaqiina aan ognahay. Maxaa ka mid inaan dhimanayno?
Waay, soo kufi Cumarow, soo kufi.
Waxaa kusoo goynaya, waxaan ognahay inaan dhimanayno, waxaan ognahay soo noolayn. Aniga hadda waxa meesha ka soconaysa u dhacayaan sidaasoo kale igu muuqata, waan in salaamaya.
Waayay, Durkiyo, waxaa ka jiid bal ninka waxa weye meel badan.
Qaadanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa salaamaya Cumar iyo Masciideed iyo ugaaska garaadka Rooble, ugaaskaas gurigada qorahay, abwaanka aad baa u salaamayaa.
Lane,
Horta doorashadii baa laysku haystaa. Doorashadan horta waxaan markaad sii fiiriso waa bujubajaa wey. Hebel baa loo tegay iyo hebel meeshan waa la wada, cid ka dhaaran karta hebel baa loo tegay iyo hebel baa kana ma jiro. Doorashadan dadku inay galaan ama Hawiye ha coday, cid Soomaali oo dhan baa codaynaysa halkan. Meesha kalsooni ninka doorashada qabanaya iyo nin baa daay wuxuu lahaa annaga Daaroodka waan ku adagnahay, dadna way ku jilicsan yihiin. Waa khalad waxaas. Cid Daaroodoo Daaroodnimada ku jilicsan ma jirto, cid ku adagna ma jirto, cid inay ku adag yihiin looga dambeeyana ma jirto. Sidaa darteed meeshan doorata waa iska entertainment weeye. Horey bay u dhacday, qayb baa fakadahoo micnihii dee oroday oo ayagu baxsiyood moodaa inay dhiil dhanka jaban ay la ordayaan oo waxba aan dhulka dhigaynin. Dee doorashada bartanka intii lasoo dhigo, cid walba micnihii hebel baa hebel wato u codayn iyo cabsi iyo waxa iyo waxa meesha ku jira weligeed bay jiri jirtay, waxba kama jiro. Hebel baa loo tegay, hebel baa xagga annaga marxuumka, hebel baa waxba kama jiro. Nin walba waa reerkiisa, nin walbana hebel social media waa u tegay, waxba kama jira. Waxa adeer doorashada waa la gelayaa, halkaasaa lasoo dhigaya cid walba musharaxa tixiniyihiisi iyo tartankiisi iyo hawshiisi iyo qabiilnimadiisa halkaa ha kusoo fadhiisto. Micnihii dee annaga waxyaabaha hadda markaad sii dhowrto waa maangaabnimo. Aniga hebel baa Daaroodka ku adadag, hebel iyo hebel Daaroodka ay ku yar jilicsan yihiin, hebel iyo hebel baa kana waxaas waa micnihii dee hebel baa loo hebel iyo hebel baa loo tegay, hebel baa marxuuna. War waxaa waxba kama jiro, wax ka jiro Ilaahay khalqay ma jiro. Nin walba waa ninkiisa. Ninkii meel shalay u tegay iyo kii u tegay iyo waxaan waa dadku waa Daarood iyo Hawiya dar weeye. Meeshu waa social media. Doorashada muhiimaddu in la gala weeye, laakiin in la is eed eedeeyo oo hebel baa marxuum, waxaasi waa micnihii dee waxay ka dhigan tahay waxay dad ku awrkacsanayeen. Awrkacsigan hadda waa laysla fahmay, waxaan waa la isbartay. Waxaa le Islaam baa hadda ka hor laga sheegay inaad ninka hebele inuu gabadhayda ka dhali waayo muu qabin bay tiri, muruqihiisi iyo yaa hawshiisi. Hadda dee inaan isbaran weyno meeshan mayna joogin TikTokta. Cid hadda marka loo humbaaleynayo oo mare madow madaxa loo gashanayo ma jireen. Nin walba ninkii doorasho gelaya halkaa ha soo fadhiista, dee musharaxnimadiisana ha la imaado isagoon hebel oo Hawiyaana dusha saaran, hebel buu hebel la socdaana aan dhihin, hebel oo hebel la jiraana aan dhihin, oo kalsooni iyo xiniyihiisa iyo reerkiisa iyo arrimihiisa ku fadhiya. Intaasaan ooga gudbayaa. Ta kale, aad waxaa loogu celceliyaa dad baa marxuuna. Meeshan wax marxuuna ma jiro.